Qaar ka mid a mas-uuliyiinta dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa xaqiijiyey geerida Wasiir Xoosh, iyagoona Alla uga baryay inuu jannadii Firdowso ka waraabiyo. Wasiir Xoosh ayaa lagu soo warramayaa in maalmihii ugu dambeeyey uu ku xanuunsanayay isbital ku yaalla halkaasi, isagoona daaweyn caafimaad u joogay waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil ayaa ka mid ahaa wasiirada ugu faca weyn ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, isagoo muddo badanna kasoo shaqeeyey, xilalna kasoo qabtay dowladihii kala duwanaa ee Soomaaliya soo maray. Wasiirka waxbarashada ee Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre oo ku sugnaa xilliga uu geeriyoonayay isbitaalka ayaa u sheegay warbaahinta in marxuumka muddooyinka u dambeeyey uu la xanuunsanayey xanuun kusoo booday. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka tacsiiyey geerida ku timid wasiirka dastuurka Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil oo ku geeriyooday isbitaal ku yaala magaalada Dubay ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Ra-isul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayrana waxa uu ka tacsiiyey geerida sidaas la mida, isagoo eheladii iyo sidoo kale qaraabadii uu ka geeriyooday marxuumka uga baryay Ilaahay inuu ka siiyo samir iyo iimaan. Sidoo kale, guddoonka labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya, guddoomiyaha gobolka Banaadir, wasiirka arrimaha gudaha, xisaabiyaha guud ee qaranka, hanti dhowrka qaranka, madaxweynaha dowlad goboleedyada oo ay ka mid tahay Puntland ayaa iyaguna tacsi u diray geerida ku timid wasiirka dastuurka. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Denina waxa uu ku tilmaamay Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil inuu ahaa shakhsi wanaagsan oo muddo usoo shaqeeyay shacabka Soomaaliyeed. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Yuusuf Cabdishire, wararka telefishinka raadiyaha SBC, Boosaaso.